Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan doonaynaa inaan signal cusub USD franc waxay inoo sheegaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, inaynu short u gallo. Signal cusub baynu ka horsugaynaa. Waxaynu aragnaa in resistant area la joogay dooda fog. Xaggana weeklyga waxaan arkaynaa mar kasta oo uu priceku kor u socdo, haddana xaggan wax resistanku halkiisa mu dhaafin. Marka it means waxa weeyaan priceku umuu diyaar ahayn, wuxuu doonayaa inuu zone-aha kasoo noqdo. Haddii aynu eegno masalan, marka waxa weeyaan dhan kale haddaan ka eegno, sug, dhan kale haddaan ka eegno, waxa weeyaan wuxuu sameeyey triangle pattern. Triangle pattern buu sameeyey, trianglekaasuu sameeyey. Marka priceku wuxuu joogaa triangle-ka bartankiisaasuu joogaa. Waxaanu filaynaa inuu hoos yimaado oo priceku dabeedna breakout sameeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaynu dailyga nimaadno masalan, haddaynu dailyga nimaadno oo kale, isuga dailyga oo kale haddaynu nimaadno, waxaanu aragnaa inuu bartanka joogo, triangle-ka bartankiisa uu joogaa priceku. Volume fara badan weliba koraa socdee, volume fara badan kuma hayno xaggan. Volume fara badan oo u diyaara priceka inay kor u wadaan kuma hayno. Isla markaana priceku wuxuu sameeyey lowga low ka hooseeya ayuu sameeyey. Marka pullback buu sameeyey, deedna waxaan doonaynaa inuu hoos usoo socdo oo uu triangle-ka bottomkiisa uu yimaado priceku. Imika waxaa socda pullbackgii baa socda, pullback. Deedna directionku waxa weeyaan hoos, waa inaynu hoos u galaa. Istiraatiijiyadeena ay sugnaa inay hoos ina siiso signal noo sheegaya short inaynu gallo. 4 hour haddaynu imaadno masalan, 4 hour haddaynu imaadno masalan, waxaynu aragnaa priceku inuu zone criticala uu marayay. Masalan zonehaasi waa zone criticala buu ahaa. Masalan zonehaas priceku joogo waa zone criticala, zone criticala. Zonehaas uu marayaa masalan waa zone criticala. Wuu dhaafay priceku, kor buu jabiyey. Again, hadduu mar labaad is yidhaahdo kor u yar soco, kor yar soco hadduu is yidhaahdo, zoneha labaad ee criticalka oo kala. Marka direction waxa weeyaan priceku directionkiisa inuu short aynu ogolo halkaas aynu doonaynaa. Anyway, USD franc directionka aynu rabno inaynu ogolo plankana waxa weeyaan inaynu sugno evidences inoo sheegaya bearish, inoo sheegaya bearish, si aynu short ugu raacno. Marka even xitaa hadduu priceka xoogaa higher sii socdo, waxa weeyaan akhiiran short weeye. Marka waa in directionku aynu u gelaynaa USD franc waxa weeyaan short. Istiraatiijiyadiinu marka idin siiso signal odhanaya short oo keliya ayuunbaa u gelaysaa. Even xitaa 4 hour waxaanu haynaa volume fara badan inaanu jirin oo inoo sii saamaxaya in kor loo sii socdo. Marka waxay u badan tahay inuu priceku short aynu gelayno. Anyway, signal istiraatiijiyadaadu marka ay ku siiso signal odhanaya short, short waa inaad u gashaa. Haddaynu masalan shalay oo kale muuqaalkii hore aan idiin soo dhigay waxaa ku jiray, waxaad moodaa weekga analysiskeenu sameynay badi inay u socdaan sidii aanu u qorsheynay, sidii aanu ku talagalay ee plankeenu ahaa inay u socdaan. Haddaynu masalan shalay oo kale dib u eegno, waxaynu soo dhignay euro yen, euro yen baynu soo dhignay. Nice profit bayna siisay, nice profit, faa'iido wanaagsan bayna siisay, waayo waxaanu joognay ciddii gashay markaa shalay ee ka faa'iidaysatay, waayo trendlinekaas muu break garan shalay markaa fictaas raynu joognay. Marka priceka waxaanu niri wuxuu hoos soo jebinayaa trendlineka. Haddaad dib videogu daawataan. Anyway, haddaan week, at the end of this week, weekan dhammaadkiisa baynu dib performanceskeena iyo wixii plankeeni, wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin aynu dib u eegi doonaa. Video dambe baan dib idin soo Gelin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa.